Bismi illahi, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ka hadlayaa maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dhibaatadii ka dhacday Laasaanood oo haddana ka taagan. Waan ka ta'siyeynayaa intii dhimatayna Allaha u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allaha aafiyo baan leeyahay. De sideeda Soomaalida, iyadoo Soomaali la wada ahaa, la wada yahay, Soomaali wada dhalatay, haddee sisi baa laisu xiga. Soomaalida sisi bay isu xigtaa. Soomaalida Daarood iyo Digil Mirifle waa wada dhasheen. Daarood iyo Digil Mirifle waa dad walaalo wada dhashay weeye, oo isku abtir ah, isku abtirsiinya, isku maaragtay mabda ah, isku siyaasad ah. Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, dadka deegaanadaasi dego waa dad walaalo oo horeyna u wada dhashay, haddana wada dhashay, haddeerna wada walaalo ahaan doono, oo wixii yimaado waxay isku noqonayaan ama Ismaaciil Jabarti bay isku noqonayaan ama Digil Mirifle isku yihiin. Digil Mirifle waa Ismaaciil Jabarti, Daaroodna waa Digil Mirifle, dad wada dhashay walaalo e weeye. Taasi horta Soomaalidaan u sheegaya. Midda kale, de gobolka Sool dhibaatada ka taagan waxaan leeyahay Soomaali Digil Miriflehii deganaa isagoo waa soo qaxisay, waa soo tarxiishay, waa soo dhaafisay. Haddana waxaa rabtaa kuwii deegaankaa lahaayoo u dhashay baa rabtaa inaad ka tarxiisho, aad ka xoogtid baa rabtaa. Anugu horta saasaan u arka. Waa hadde waa loo midoobay, waa loo arrintaasna hadda waa u midaysannahay. Digil Mirifle iyo Daaroodna waa u midaysan yihiin. Isagoo dal baad leedahay, qabiilna qabiil ma gumaysto, qabiilna qabiil maaragtay hoog kuma qabsan karo. Dalkaaga iyo dhulkaaga meeshu ku egyahay waa og tahay. Haddee Dhulbahante Isaaq kuma abtirsato, Daarood Ismaaciil baa dhalay, waa Daarood Dhulbahante. Dadka Soomaaliyeedna waa kala baxay, qabiilba meel buu degay, qabiilba deegaan buu leeyahay, qabiil walba deegaankiisu asal buu u noqday, deegaankiisu u noqday. Dowladnimo waa lagu kala tagay, dowlad loo dhan yahay Soomaaliya u dhan tahay ma jirto. Isagoo adigu dhulkaaga u noqo, dadkaas nabadgeli. Beles waxay isku dhowrtaa bedka iyo beerta isku dhowrtaa, guryahoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii u daa. Dadka masaakiinta aad leysin dhammaynaysin iska daa oo dalkaaga ku noqo. Haddii kale haddee kolley ragii rabay u taallaa arrintaasina, Daarood bay u taallaa. Isagoo dalkaaga ku noqo, dadkaas nabadgeli, intaasaan ku leeyahay. Waxaa kale oo idin sheegaya Soomaaliyey, Daarood iyo Digil Mirifle waa dad wada dhashay weeye. Daarood haddaad aragtaan, Digil Mirifle aad aragteen. Digil Mirifle haddaad aragtaana, Daarood baad aragteen. Intaasaa idin sheegayaa. Waxaa weye reer Ismaaciil Jabarti bay isku yihiin, Digil Mirifle isku yihiin, waa dad wada dhashay. Intaasaa Soomaaliya idin sheegayaa. Daarood iyo Digil Miriflow, dal iyo dibad meel aad joogtaan walaalaha tihiin. Soomaalida kale maaragtay u madooba midnimada iyo Ilaahay ku roon yahay isku xirnaanta iyo walaalnimada iyo dhaliyada iyo ehelnimada. Intaasna maaragtay Daarood iyo Digil Miriflaan u sheegayaa.
Annagoo ah odayaasha Digil Mirifle oo ah reer Puntland ah, ilaa iyo 26 sano reer Puntland aan deganeen, intaa nabad baan ku deganeen, dad walaalaheennii baan la deganeen. Haddee walba hilibka waa wada danqanaya, annagu walba waynoo danqanayaan, annaguna waa u danqan jirnay. Wixii hun guriga waa gaarkeeda, laakiin wixii dhalasho ah dadku waa nin walba wakhtigiisa waa soo kaca. Dirow Irir haddaad tahay, annaa Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay iyo Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaan ahay Digil Mirifle, Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay, ninkaana waa Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaa ilaan Ismaaciil Cumar Geelle yidhi oo maaragtay oo intuu Muqdisho tagay Irir waa iskaashaday oo Shabeellada hoosaan rabnaa, oo waxaan rabnaa Janaala, oo beerihii muuskaan rabnaa, oo intaasaan rabnaa, oo yidhaahdo Isaaqna uu yidhaahdo xaggaasaan waxaan ka galaya Ismaaciil Jabarti oo halkaasaan ka soo cunayaa dhulka. Waa dhibaato. Dadku waa dad wada dhashay, annaguna ninkaas walaalaannahay. Shalay waxaad ka soo celiseen niman Raxweyn ah, shalay waxaad ka soo celiseen niman Raxweyn ah oo ah nimankan hinjin laisku yidhaahdo oo maleesaanta u badan oo amba la dhashay. Nimankan waa u danqan weyeen dadka walaalahooga, way fahmi weyeen, ilaan lahajada dadka isku mid maaha. Hadda niman baa la yidhahdaa Buraashadley. Buraashadley waa qayb oo Hadama.
Qaybna waa Majeertaankaas, ama Naalay Axmed ama Nuur Axmed baa ku jira, ama nooc walbaa ku jira. Dadka dad baa wada dhashay, ma fahamte? Jaamac Siyaadkaa ka mid ah oo sidaa ay tahay baa maanta walaalahooga meesha inay ka soo ceriyaan, haddana ay yidhaahdaan Shabeellada Hoose iyo Afgoy iyo dhulkaas oo dhan Irir ahaan baan ku midooweynaa, Hawiye ahaan baan ku midooweynaa. Annaguna dadkan annagaa raadsanayn. Annagu waa isku dad baa nahay, Daarood oo dhan, Daarood Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil Shibirti baan kala nahay. Haddii dhalayo la yidhaahdo, haddii Ismaaciil u madaxweyne, madaxweynihii dhammaa uu yidhi oo uu yidhi Muqdisho tegey, Irir waan isbahaysanaynaa, Shabeellada Hoose noo qabta, Marka noo qabta, oo niman la yidhi oo maaragtay dir baa ka mid tihiin afka loo geliyey, oo dadkii kala laynaya, oo Afaaf meesha ku laynaya, nimanka la yidhaahdo oo qolada Afaaf la yidhaahda oo Marka ku laynaya oo dhexdooda laisku diray, ha ka yeelin. Shabeellada Hoose waxaa iskale Digil Mirifle iyo Daarood. Intaasaan ku waajibnaa. Midda kale, maalin walba siyaasadda xorlaa baad noo soo edegtaan. Mar dad baad hoosta noo soo gelisaan, Raxweyn baa samaysay. Mar nin baa la qarxiyey, Raxweyn baa samaysay. Miyayna qabataa annagu maalin walba 12 meelood inaad naga qali oo naga qanintaan? Marka waxaa weeye, annagu Ismaaciil Cali Jabarti baan nahay, Daarood Ismaaciil Jabarti, dad wada dhashay baan nahay. Annaguna waan iskaashanay. Waxaa samaysan is eega, bani aadamnimada eega. Haddaad eegi weysaan, Daaroodka waa 18 milyan, Digili Miriflahana waaba ka badan yahayba haddaan 30 iyo dabiyuuqan ahayn. Haddaa maanta qabiil qabiil aad bilowdeen, Shabeellada Hoos ku bilowdeen oo Laascaano ku bilowdeen, oo waxaan nahay nimankii maxaa laisku odhan jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle yidhi qabyaaladda halkaas soo dhigi, annaguna waxaan nahay 40 iyo samti baan nahay oo qabiil oo Daarood ah soo gala keliya, oo Jabarti, ilmo Jabarti keliya ah, Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Cali Ismaaciil Jabarti wey. Marka waxaad samaysaan xishooda oo dadka masaakiinta hallaynin oo ka jooga oo waxyaalaha qaybtooda oo Hawiye hallaynina nimankaa oo masaakiinta ah, beeraha leh looga xoogay, oo mar walba yaa sidii lafta gareenka lagu ridi lahaa oo markuu waddankiisa u tashtay. Waxaad ku tala jirtaan, waxaad faraha la gasheen Baydhow. Baydhow see farahaad ula gelaysaan? Puntland maa timaadaan len rag baa jooga kow. Hiir Shabeelle maa tagtaan? Idinkaa jooga, uma socotaan. Oo ma Habargidir u tagtaan oo dadka waa dhateen? Uma socotaan. Sanad baa loogu daray oo lafta gareenka maa meel baa idinka jilacsan. Madaxweynahan ahay baad leedahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, miyayna qabataa in dalkiina qeyb aad soo siisid? Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Al-Shabaab lama dagaalamayso, waxaad la dagaalamaysaa Digil Miriflaad la dagaalamaysaa. Digil Miriflii baa Al-Shabaab u beddeshay. Waxa weeye arrinkaas ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, de waxaad ka heshaan waxba ha naga siina. Annaguna haddaan tashanay lahaa, Jabarti oo dhan hadduu wada tashanaya, Raas Kamboni iyo Raas Caseer iyo Maraykanka iyo wixii jooga way imaanayaan. Aakhiru zamankii baa lagu jiraa, aan isku akhriseegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.